Halkani oo ah hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, dhalinyarada aadka u tirada badan leh ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ayaa ahayd mid ay fariin ugu dirayeen xukuumadda Somaliland uu gadhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiise, markaasina ay kaga dalbanayeen xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay ay ka helaan shacabka gobolada galbeedka Somaliland waxay xaqa ugu leeyihiin, iyagoo kulankaasina loogu yeedhay kulanka wadatashiga sida shacabka gobolada galbeedka Somaliland ay xukuumadda uga heli lahaayeen awood qaysi loo dhan yahay. Kulankan ayaa mid ay soo qabaqaabiyeen dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee gobolada galbeedka Somaliland. Habeenkii xalay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay ahayd madal markaasi lagaga tashanayay sidii xukuumadda shacabka gobolada galbeedka Somaliland waxay xaqa uga lahaayeen ay uga heli lahaayeen. Dhalinyaro aada u tiro badan, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin goobtaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantood waxay ka dhawaajiyeen in wakhtiga loo baahan yahay in la helo wixii shacabka gobolada galbeedka Somaliland ay xaqa u lahaayeen, waxayna farta ay ku fiiqeen in wakhtiga gobolka Awdal uuna diyaar u ahayn inay doorasho ay ku galaan 13 xildhibaan oo markaasi ku matala golaha wakiilada Somaliland, oo sheegeen inay xildhibaanadaasi tirada yar leh aanan cuntamin. Hadaladii goobtaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan soo jeedinayaa markaa xalal kale oo ah haddaynu isku fahmi weyno inaynu wax wada qaybsanno, maxaa kale xala? Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa laba shay baa asal u ah. Waxaa asal u ah matalaad guud, go'aan qaadasho dheeli tiran iyo awoodda oo la wadaago. Waa dimuqraadiyadda aasaaskeeda. Sidaynu markaa awoodda u wadaagana? Halkan waxaan sheegi doonaa markaa laba siyood baan sheegayaa. Inta koowaad waxa weeyaan Somaliland laftigeeda shantii gobolee hore waa in laga dhigo federaal. Somaliland gudaheega waa in gobol walba ismaamul leeyahay, dowlad dhexoo lagu midoobaanay jirto oo ah Somaliland. Markaa gobol walbaba xuquuqdiisii goonidii gaar buu u helayaa, wuxuu dowladda dhexa ku lahaana waxaa lagu qaybtamaya nidaam aanu bixiyey 3.5.
Kacdoonka dhallinyarada ee gobollada galbeedku waa mid ku wajahan jiritaanka Somaliland la wada leeyahay iyo ka madhadhalinta qaran iibsama oo wax ku ool ah. Halganka dhallinyaronimo ee ka hana qaaday gobollada galbeedku waa mid qeexaya rabitaanka awood qaybsi sax ah oo ka yagleelma Somalilaanta hadda jirta oo ku sifaysan dhankarar siyaasadeed, dheeli dhaqaale oo dhan u janjeera iyo indha isku hayn siyaasadeed oo qalin keligii wax suureeyo. Kacdoonka dhallinyarada gobollada galbeedku ma ahan mid duulaan ama darjab siyaasadeed ku ah jiritaanka Somaliland, ee waa mid ku xusan saludhigidda Somaliland dheef wadaag noqota. Intaha koowaad ee Somaliland loo abuuray wuxuu ahaa in nabad la helo buu ahaa. Haddii dhaqdhaqaaqa gobollada galbeedka ka socdo dhega loo yeelan waayo, nabaddii markaa la abuuray baa la dhayalsanayaa. Waa kow. Waxaa la fudaysanayaa Somalilantii lagu dhisay isku tashiga bulsho. Mar haddii bulshooyinkii dhisay bar ka mida la dhegaysan waayey, codkayga haddii la dhegaysan waayo, dee Somaliland qayb baa maqan.
Waxaynu u baahannahay oo message-keennu ku socdaa ma aha ree hebel, waxa uu ku socdaa madaxweyne aan u codaynay een codkeenna siinay een power-ka u dambeeya ee waddanka isagu uu leeyahay, inaynu nidhaahno dhallinyarada gobollada galbeedku waxay xaq u leeyihiin inay diidaan kana soo hor jeestaan awood qaybsi in la sameeyo la'aanteed inaan doorasho la geli karin, sababtoo ah waxa ka maqan waxallo wixii ay xuquuq aas-aasiya u lahaayeen oo lagu soo koobay 13 xildhibaan iyo saddex wasiir iyo in la shaqaysata, taana uma baahnin.
Dhalinyari isagaa awood u leh inuu wax bedeli karo. Sidaa adu maanta u fikirayso iyo siduu odayga da'dii u fikiraya isku mid maaha. Dhalinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku diidaan, awood ay wax ku doonaan.
Anu waxaa idin leeyahay isku duubnaada ree Awdalow. Ma noqonayso sida Madaxweyne Biixi uu wado talada dalku oo ma go'aamin karo inuu doorasho awood ku qabto. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay halka ay maanta marasaay waa meeshii ugu wacnayd. May dhicin in dareen iyo dadnimo iyo dhiig isku keeno oo intan ileego meel soo fadhiisata. Waxaan idin leeyahay awooddiina muujiya. Rag badan baa la isku joojin maayo Hargeysa Burco ka soo leh.
Ogaada, reer iyo cid aan xuquuqdooda dulmaad ku nahay haba yaraatee ma jirto. Xaqayagii ayaan rabnaa aan taaka ka tanaasulayn.
Maanta hadday wax walba dhacaan, waan wadaynaa halganka ilaa aan helayno Somaliland girba samaan lagu wada joogo. Walaalayaal, waxaan ku dardaarayaa cid walboo inaga soo hor jeesata hareereynina ee qofeeya oo qofkaasuna ha ku ekaato. Annaguna daali mayno ilaa aan soo faqayno xaqii Awdal ee siyaasiga ahaa iyo awood qaybsigii dhabta ahaa.
Aniga caawa farxaddayda lamaba qiyaasi karo. Gadabuursiyo intan oo dhan oo dhallinyara ay ka soo qayb galeen inay raadiyaan xaqii ka maqnaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin.
Baarlamaanka yaridiisu waxyaabahayna baday baan idiin sheegayaa. Maad maqasheen miisaaniyadda Somaliland duuduub baa lagu ansixiyaa? Sababta duuduubka loogu ansixiyaa ma taqaan? Wax kale maaha, waa si aan dadkan xildhibaanada mooshinay ku soo jeedin karaan aan lahayni aanay uga dhex doodin. Waxa weeyaan golaha dhexdiisa wey. Absolute majority-gii golaha ayaa isku reer noqday. Soomaali baynu isdhaqan garanaynaa. Habeenkii inta guri la fadhiisto ee lagu soo heshiiye la dhaha Ood Weyne intaa ku qor, maad aragtay, Caynaba meesha la dhana intaa ku qor, Gabilayna intaa ku qor, ayaa lagu oraya durduraa lagu ansixiyey. Dadka kale intoodii yaa qoraya? Dadka kale intoodii yaa qoraya? Waxaanu doonaynaa xildhibaanadii Dila, Boon, Garbadadar, Saylac, Lughaya iyo Boorama mashaariicda u qori lahaa baanu doonaynaa annagu.
Siyaasaddu 2 biloodunbay socotaayo ololuhu uu dhammaadaa, laakiin xaqaaga haddaad soo ridato weligaa kaama dhammaado.
Waynu ixtiraamaynaa dadka inaga waaweyn. Way dhammaatay wakhtigiinnii, adeerayaal, way dhammaatay wakhtigiinnii, wuu dhammaaday baanu leenahay. Maanta masiirka bulshada waxa ka tashanaya waa dhalinyar weyn.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.